Xildhibaano ku wada tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha degmada Berdaale, gudoomiyaha ururka haweenka Baydhabo iyo mid ku mid ah malaaqida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo tiro hooleen iska jarta 4 neef gaala iyo 10 neef eringe oo lanka tiragal inta la maamus wafdiga soo hogaamiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo maalmo hore shaqan rooga magaalada Baydhabo iyo geedka la ku wareejiyay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Isxaaq Cusmaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kula qayb qaadayaan maamuuska wafdiga soo hogaamiyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Gaalon 40 neef ah iyo 10,000 neef oo erinka ah beelaleysaamed yasheentay ma insheena nahaha wafdigii isu hogaamiyay ra'iisul wasaare injineer Maxamed Xuseen Rooble oo martan ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Yalan sheeni in beelaleysaamed wali go'aansatay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed marteedii oo uleyska la qeybsatay ya go'aansatay. Beelaleysaameedna waa sheentay. Runtii dadka meel raay meel roogan walsin sheegay uwaaska guud, xildhibaano heer federaal, xildhibaano heer dowlad goboleed, gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka, samadoona iyo ogoon-yahanadii wey mayna lanshaanahe in wafdigaas la kasoor yana gudoomiyaha degmada Berdaale, gudoomiyaha hooyooyinka degmada Berdaale. Runtii may raay dadka may raay dhonyin mana beel haanga lanshaani waan eed eedan mahadsantin wayna gadoonsiyaane ka wareejiyaane agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdullaahi Watiin yana aan ka wareejiyaan.
Malaaq Maxamed Adow oo ku mid ah malaaqyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwarbi tirada hooloon oo ay ku wareejiyeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ujeedada lagu leeyahay.
Anta wali ku salaamay dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka. Salaam bacdaje, dadku untaata suruno oo heelawan sheeni wali waha ee anan aha malaaga guud, anan ahaa beeliley saamid oo madi martiidu ulees iyo nayow un aragni haska helgaagni oo 4 neef gaale iyo nayow 10 neef eringe unan nool wareego fadaan haddii atin oo mas-uulintii oo Koonfur Galbeed Ilaahay eroba yeedaa hata anta sheegni dadki reedkay surun dadkii heelawn sheeniyu mas-uulin federaal iyo mas-uulin Koonfur Galbeed iyo mas-uulin badan in iska dhex jaraan. Ilaahay eroba heelan waa siinka wareejiyaan unuuna wali oonay tahay uleyska ku qaadanay oo hanoo deeriyu dhanka Koonfur Galbeed una higaanu ku kooyu. Salaamu calaykum waraxmat.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Cali Watiin oo tirada hooloon nolosha la ku wareejiyay iyo ku mahadnaqay.
Marays oysin suubidan walaa horta may buah dhulkan reewinka reebaro may baa gordi may buah yaa haayan soo dhaweynta iyo may baa martisoorka iyo wal may buah rais eedeed may buah in sharaf badan unun insha Allah si oo guuda ma rais ya si wala siin kal wareegni wal farminga may baa meel rais may insha Allah deersiyaan dadka madax noo dambeyti waaba siisan sheegtay meel marti soo may baa wafdiga kooy may buah insha Allah yaa la marti soor doona waa meel rais iyada may buah maasintin ajar san ilaasin kasi waan meel rais saqaynimadan iyo hagorshin meel rais iidan kama sintin. Assalaamu calaykum.
Faysal Dhaay Hussein, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.